Asxaabay, soo dhawaada, waa idin salaamaya. Waa miskiintii walaashii Nasfa Qaran oo guriga maanta dhex fadhida oon weli bixin oo shaqadii aadin. Marka soo dhawaada in leeyahay. Wiilkii iyo gabadhii ase aad u jeedaan waa labadii qof oo maalmahan aynu ka hadlaynay. Waa wiilkii gabdhaha kufsaday iyo hooyadii gabdhaha dhashay. Sheekaa soo baxday oo lasoo geliyay miidiyaha oo la rabo in dhinac kale loo leexiyo hawshii. Aniga xog baan hayaa, rag mas-uul ah oo Nairobi jooga oo waxgala oo dowladda ku jira ayaan la xiriira markaan sheekadii maqlay ahayd in ninka laga been sheegtay. Sababtoo ah waxaan warka u raadiyay waxay ahayd, anigu waa ka hadlay wiilka, gabadhana waan ka hadlay. Marka haddii wixii wax kasoo noqdeen, dee inaan xaqiiqda raadiyo. Haddii anigu aan qalad galay oo been la ii sheegay oo beentii aan qaatay, inaan wax cafis dalbado bay ahayd. Sidaa darteed marka waxaan raadiyey, war baan raadiyey. Markaan warkii raadiyana, xaqiiqdii oo rasmiyaan inii hayaa. Horta waxa laynii sheegayo waa been. Gabadha lama xirin, laakiin gabadha dowladda ayaa waxay dhahda ma hadli karto. Meel bay joogtaa, guri bay joogtaa, maxay ahayd, meel baa lagu hayaa, waana lala socdaa xaalkeeda. Maxaa kuusoo haray? Ninkii wuu xiran yahay. Arrintuna sidaa moodeysaan maaha. Arrintu sidaa moodeysaan, raalli ahaad, waxbaa la karinayaa, shiiqa iyo shuuqda yeeraysa, ciyaalka jikada ku jira. Marka arrintu saa moodeysaan horta maaha. Arrintu waa weyn tahay. Gabadhan aynu aragna keliyana ma aha. Xogteed yor dhammaystiran baan inii hayaa. Dad mas-uuliyiina, siyaasadda ku jira, dowladda ku jira, ciidanka ku jira ayaan xogtooda rasmiga ka hayaa, because war baan raadiyey anigu. Ilaa qofka markaa ka hadasho, dembi aad ka sheegto, wixii haddii wax kasoo noqdeen, waa inaa adiguna kartideedi leedahay, aad qofkaa dhihi karto, "Wareede, been baa la ii sheegay, dee cafisaan ku weydiisanaya." Laakiin tii baan ka duulayay. Waxaan inii hayaa marka waxaas waxba kama jiraan. Ninku waa xiran yahay. Weliba arrintiisa ninkan waxaa la rabaa baaris xog leh oo dhinac walba ah baa ku jirta. Keligiisna ma gelaysay, xataa waxay infect garaynaysaa oo sida wiilashu ii sheegeen hawshu aaday meel kasta oo diinta lagu dhigo waa la baaraya. Wadaadadan meelaha wax ku dhigdhiga, dugsiyada haysta baa la baaraya xataa, because isagaa dhibaato keenay oo gabar la joogaan ama wiilala joogaan. Hadda wiil iyo gabarba ma kala laha, waxaan isqajaamiin tahay, wax walba way iska isticmaalaan. Marka arrintu sida laynii sheegayo maaha, yaan been laynii sheegin. Arrintan waxaa la rabaa in lagu dowladdu ay waqti u hesho si maaragtay dadkii formation badan bay keenayaan, si xogtu aanay u noqon isdhexyaac ayaa loogu talagalay. Laakiin ninkaas waa xiran yahay, kiisas badan baana kusoo baxay. Intaa keliyana ma aha, gabadhuna ma xira, laakiin gabadha ma hadli kartid baa layidhi. Hadday hadashana iyadaa xabsi gelaysa, iyadana waxbaa lagu haystaa oo dembiyo oo waxbaa iyadana lagu hahaystaa. Laakiin inta badan aabbihii oo isagana maaragtay dhinac kasoo galay baa jira oo maalin dhow isagana ka hadlay oo isagana ah xogtiisa ku maqnahay, because dad badan baa isoo waceen oo qaxootiyada anigu waan garanayaa. Waa meelo aan kasoo shaqeeyo, waa meelo aan aqaano, waa meelo aan garanayo. Marka iyagana warkooda waa la iigu maqan yahay, wadaadkaas oo warkiisoo tafatiran. Haddii sida la ii sheegay ay noqotona waa in lasoo wadaagaya, haddii wax isbedelaana waa in lasoo wadaagaya. Isaguna kiiska waa ku jiraa. Warqad ay siisay qoladii qaxootiga ka shaqeynaysa oo ilmaha qaabishanayd oo UNICEF ahayd ay siisana odoga waa la siiyaa laygu yiri. Marka waxyaabo badan baa jira, laakiin hawshan ah iyo warkan laynii sheegayo ah oo ninkii been baa laga sheegay, waa lagu masabitay, dad badan wax arkay qaylinaya oo dhahay been baa naloo sheegay, naag dambe oynaysa ma dhegaysanayno, warkii been buu noqday, ninkii waa la masabitay. Waxaa waxba kama jiraan. Xaqiiqda anaa inahay, waxaa waxba kama jiraan. Ninku kiiska labadan gabdhood maaha, kiisas kalaa kusoo baxay, caddaymaa lagu hayaa, caddaymo badan baa lagu hayaa. Waxaan lagu leeyahay gabadha yareeda uurka lahayd ma jirto waa been. Laakiin hawshu dhinac kale isu rogtay. Haddaad wax fahmaysaan, dee dadka wax akhrista ama wax garanaya ama yaqaano systemyada say u shaqeeyaan, markii xaalku halkaa gaaro, arrintan waa arrin inaga weyn. Runta markaa inii sheego, walaalayaalow, arrintan waa arrin inaga weyn. Anigu ma jecli beenta, ma jecli waxyaabaha maaragtay feega ah. Arrintan baaris dheer markaan geliyey ilaa xalay ilaa saakay, waxaan inii hayaa arrintaanu arrin meelo badan geli doonta waaye, arrin dad badan saameyn ku yeelan doonta waaye, arrin meelo badan oo hadda nabad qaba xataa.
Lugaha la geli doonto waay. Marka hawsha saa moodeysiin maaha. Wuxuuna markay saa noqdaan waxay u baahan tahay in maaragtay, laakiin inay been noqoto oo ninkii la fasaxay oo gabadhii la xiray oo hawshan hadda miidiyaha laynii sheegaya ah waa marin habaamina iska jira. Ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina arrintaa. Ninkaas khaa'in waaye, waa nin xun, weliba waa nin aad iyo aad, subxaan Allah, wallaahi wiilal askara waxay ila wadaageen haddaad aragto waad naxaysaa. Anigu dee qof xogta ilaalisaanahay mogta, niman kaloo siyaasiyiinana waan la hadlay. Waxaan inii sheegayaa marka hawshaa moodeysiin maaha. Ninkaanu hawshiisu waa culustahay. Ninkii iigu daraa intii wax kufsan jirtay ama wax laga sheegi jiray, ninkii ugu daraa waay. Weligay ninkan nin lamida ma arkin, waaba shaydaan socdaba ninkan. Shaydaan haddaa maqasho socda, haddaa rabta inaa aragto ninkaa raadi, ninkaas waay. Kolley xoguhuna markay dhammaadaan oo wadanka doorasho iyo waxbaa ku jira, siyaasaddu way ballaaratay, hawshu way ballaaran tahay, markaas ayaa kolley war kusoo bixi doonaan. Laakiin hadda waxaan laynii sheegayo kuwo isaga taageersan iyo kuwo sidiisoo kaleeta ah, niman sidiisoo kaleeta ah maaragtay cillado ku jiro oo ka baqaaya in lasoo dabagalo iyo kuwo ay xogaa wax soo siiyeen iyo waxaas waay waxa hadda beenta inii sheegaya. Laakiin sheekadu saas maaha. Sheekada ah ninkii waa lasii daayay, of yaan layni dambaajinin. Gabar ma xira, gabadhu meel bay joogtaa, meel bay joogtaa, way nabad qabtaa. Laakiin wixii badnaayo meelaha dee qof kasta meel kasta ay ka hadlaysay Daahir Calasow kolba warkeena. Daahir Calisowna hawsha hadda waxba kuma geli karo, because hawsha hadda dowladay noqotay, hawshu hadda dowladay noqotay. Daahirna wuu la socdaa, wuu ogyahay xaalka. Kolley saan moodayay ilaa isagaaba meelaha galgalee, laakiin hawshu saa moodaysiin maaha. Laakiin beentan anigu waxaan inii caddaynayaa oo inii sheegayaa inay idinaan ku kadsoomin oo ay been tahay in ninka la masabitay. Ninka lama masabidane, dembiye kalaaba loogu darayba, gabdho kalaa soo baxayba, howlo kalaaba yimiba. Hawshuna saa moodaysiin maaha. Marka intaasaan inii sheegayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay hana ceebaheena ha asturo. Ceeb haddaad maqasho, Ilaahay ceebteena ha asturo, ceeb ma astura ninkaasu. Laakiin waa ninaan la yaabay, ninkii igu yaab badnaa waaye oo aan la yaabay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, hawsha halkaasay maraysaa. Wixii kasoo kordha oo dee yimaado oo la jecel yahay in dadka lala wadaago, inkastoo hadda arrinta la xakameynayo oo aan la rabin in laga hadlo oo aan la rabin in wax badan laga sheego. Hadda waxyaabo badan oo haya niima sheegi karo because anay infect garaynaysaa, ma ogtahay? Marka waxyaabo badan oo la qarinayaa jira. Hawshu sidii hore loogama hadli karo, laakiin waxaan inii caddaynaa inayan hawshu sidaa moodaysiin ahayn, ka weyn tahay, arrintaa kalena been tahay. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Idinkana sidaad u aragtaan commentiga kusoo qora, laakiin xaqiiqda raadiye. Wax kasta oo media laynii keena hala boodinina, runna ha u malaynina. Dad waxaa jira dadka xun difaaca, dad waxaa jira dadka xun si ay iyagii baa xumaan ku jira. Marka qof kastoo xumaan ku jira, qof kale oo xumaantii lagu qabta hadduu arko, wuxuu isku dayayaa si arrintu aanay u ballaaran oo isagana beri loosoo dabagelin inuu cagta saaro. Marka dadkaas waay dadka dacaayadda bixinaya. Maantana miidiyaha dacaayaddu way ku badan tahay, feegaa ku badan, beentaa ku badan, dadka Ilaahay ka baqaynaa ku badan. Marka waxaasoo dhan ya baa iska jira, waxaasoo dhan baa iska jira. Waana idin salaamayaa. Barnaamijka copy linkiga ii taabta, YouTube-ka follow iisoo dhahaa. Howlo badan baa jira, sheeko badan baan kusoo gudbinaa. Marka waa idin salaamayaa. Waa miskiintii shaqo u socotee. Waxaan leeyahay maalintu haynay wacnaad. Maanta gaariga waa idinka daayay, guriga inay ku dhex duubaya. Marka waa idin salaamaya asxaabteed qaaliga, 100% I love you. Copy linkiga intaasoo jeer ii taabta, barnaamijkana shareka iyo liketa iyo waa xaggeena. Mahadsantihiin.